Kusoo dhawaada Somali Public Agenda Podcast. Magacaygu waa Maxamed Irbad, waxaana cilmibaare ka tirsan Somali Public Agenda. Waxaan agaasimaha SPA ka wareysan doonaa warbixin uu qoray oo ka hadlaysa nidaamka doorasho ee horeeya guuleysta. Soomaaliya waxay baadigoobaysaa hanaan doorasho ee doorashada 2020-2021. Guddi baarlamaan oo ka kooban 15 xubnood ayaa loo xilsaaray inay dib u eegis ku sameeyaan hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo ay horey u ansixiyeen golaha wasiirada. Guddiga waxa uu gudbiyey kulan wadajir ah oo isugu yimaadeen labada aqal ee baarlamaanka 27-dii Nofembar 2019 nuqul cusub oo dib eegis ay ku sameeyeen hindise sharciyeedka doorashooyinka. Guddiga waxa uu soo jeediyey nidaam doorasho ee horeeya guuleysta. Dood baarlamaan kadib, golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa ansixiyey sharciga 28-dii Disembar 2019, waxaana uu sharcigu sugayaa ansixinta golaha sare iyo saxiixa madaxweynaha. Golaha sare iyo saxiixa madaxweynaha. Mahad Waasuge waa mid ka mid ah qoraayaasha warbixinta Somali Public Agenda ka qortay nidaamka doorasho ee horeeya guuleysta. Kusoo dhawow Somali Public Agenda Podcast, Mahad. Marka hore waxa aad si kooban nooga warbixisaa waxa uu yahay nidaamka doorasho ee horeeya guuleysta iyo waxa loola jeedo.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Nidaamka doorasho ee horeeya guuleysta wuxuu ka mid yahay nidaamyada doorasho ee dunida laga isticmaalo, wadamo kala duwan ay u isticmaalaan heerar kala duwan ee dowladeed. Wuxuu hoos tagaa nidaamka la yiraahdo plurality system, oo codadka uu ku guuleysto codka murashaxa ugu codadka badan uu kursiga ku guuleysto. Si fudud haddii loo yiraahdo, nidaamkan waxa waaye murashaxa ugu codka badan ayaa ku guuleysanayo kursiga. Wareeg labaad, gaar ahaan golaha shacabka, sharciga doorashooyinka wuxuu soo jeediyey nidaamka horeeya guuleysto oo ku salaysan single member plurality, oo ah qofka ugu codka badan inuu maaragtay kursiga ku guuleysanayo. Guddiga wuxuu sheegay in nidaamkan doorasho uu ku habboon yahay Soomaaliya dhowr sababood awgood. Number one, wuxuu sheegay guddiga in kursi kastoo baarlamaan si gaar ah oo keligiisa loogu tartami doono. Labo, in murashaxa ugu codka badan uu ku guuleysanayo kursiga, wareeg labaadna aanan loo baahanaynin. Saddex, in murashaxiinta u tartamaya kursigaas midka ay rabaan ay ka dooranayaan. Afar, inuu nidaamkan xaqiijinayo matalaadda beelaha, oo 275-ta xildhibaan ee golaha shacabka kuraasta beelaha hadda ku kala magacaaban ay unbaa lahaan doono. Saddex, in community-ga ama Soomaalida degan degmooyinka ee dalka fursad isku mida u heli doonaan inay ay doortaan murashaxa u tartamayo kursigaas deegaanka la geeyey. Iyo ugu dambeyn, in dadka uu codeynaya hal kursi ay ka iman karaan hal maamul goboleed ama ka badan.
Hagaag, Mahad, marka nidaamkan doorasho muxuu uga duwan yahay nidaamka kale ee matalaada isku dheelitiran ee liiska xiran ee ay horay maaragtay baarlamaanku u ansixiyeen?
Nidaamkaas, Maxamed, golaha wasiirada ayaa ansixiyey bishii May 2-deedii 2019-kii. Nidaamka waxaa la yidhaahdaa matalaada isku dheelitiran iyo liiska xiran wuxuu qeyb ka ahaa sharciga doorashooyinka oo golaha wasiirada ay ansixiyeen oo la horgeeyay baarlamaanka. Nidaamkaasna marka laga soo tago halka deegaan doorasho, in matalaada isku dheelitiran la qaato nidaam ahaan waxaa ku heshiiyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kulan ka dhacay magaalada Baydhabo bishii Juun 2018-kii. Nidaamkan wuxuu sheegayaa in dadka Soomaalida ah ee loo diiwaan geliyey inay codeyn karaan inay u codeynayaan xisbiyo oo aanay murashax gaar u codeyneynin, xisbiyadaasna codadka ay helaan loo bedelayo kuraas, sidaasna ay kuraasta ku yeelanayaan. Golaha wasiirada markay ansixiyeen, waxaa timid dhaliil ka timid maamul goboleedyada, gaar ahaan in constituency-ga inuu hal constituency ahaado inay ka biyo diideen oo ay soo jeediyeen in Deegaan doorashada lagu saleeyo maamul goboleedyada. 20-kii bisha Julaay marka ayaa afhayeenka golaha shacabka wuxuu u saaray guddi baarlamaan oo si gaara dib u eegis ugu sameeya sharciga doorashooyinka oo 15 xubnood ka kooban. Guddigaas wuxuu wadatashi la yeeshay marka qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo sharciga soo gudbisay, siyaasiyiinta maamul goboleedyada joogo iyo kuwa Xamar joogo guud ahaan, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida xarumaha cilmi baarista, dhalinyarada, odayaal dhaqameedyada, dumarka, dhammaan. Guddiga marka wadatashi kadib wuxuu sheegay dadka inay dadkii ay la kulmeen inay diideen ama ay saluugeen nidaamka matalaadda isu dheelitiran, waxayna ku sababeeyeen in uu adag yahay dadka inay fahmaan ay ku adag tahay, labo in uusan joogteyneynin awood qaybsiga beelaha. Sidoo kale waxay sheegeen in uu wiiqaayo isla xisaabtanka u dhexeeyo xildhibaanada iyo dadka codeynayo, maadaama xildhibaanada ay soo dooranayaan xisbiga uu codka helayo, xisbigana uu isaga soo dooranayo xildhibaanada oo aanay codka shacabka aysan ku imaaneyn.
Hagaag, marka Mahadow, maxay yihiin waxyaabaha uu ku fiican yahay nidaamka doorasho horeeya guuleysta?
Maxamed, saddex faa'iido ayaan sheegi karnaa inuu leeyahay nidaamkan marka la barbar dhigo matalaada isu dheelitiran ee liiska xiran. Waa ka sahlan yahay in la fahmo, uu ka sahlan yahay. Laba, wuxuu abuurayaa xiriir toosa ee u dhexeeyo codbixiyayaasha iyo xildhibaanada, maadaama ay si toosa u dooranayaan xildhibaanka ay doonayaan u noqdaan ama ay la xisaabtamaan ama ay ka shaqeeyaan danaha gaarka ah ee deegaanka ay matalaan. Sababtoo ah haddii aanay ka shaqaynin oo aanay doodaha baarlamaanka iyo howlahooda kaleba aysan ugu ololeyn deegaan doorashadii ay mateleen, waxaa dhacaysa hadhow in fursadooda in dib loo doortay ay aada u yaraanayso. Dhinaca kale marka nidaamka matalaada isu dheelitiran ee liiska xiran, xildhibaanada waxay accountable u yihiin ama la xisaabtamaayo xisbiga, waxay ka turjumaan baahida xisbiga. So kan xiriirkaas oo shacabka iyo xildhibaanada ayuu abuurayaa. Faa'iidada saddexaad uu leeyahayna waxa waaye, oo dabcan ka turjumayso xaaladda dalka uu ku jiro, ma jiraan xisbiyo siyaasadeed oo si dhammaystiran u diiwaan gashan. Nidaamkan waa nidaam ku salaysan murashaxa, kuma salaysan xisbi. Murashaxa ugu caansan ama ugu shacbiyadda badan deegaankaas ama kursigaas loo dooranayo ayaa u badan tahay inuu guuleysto, kursiga ku guuleysto. Marka dalalka Soomaaliya oo kale ah, xiriirka beesha ama qaraabanimada uu ku xoogan yahayna, nidaam aad macnaha dalalka noocan oo kale ah ay Soomaaliya oo kale ay isticmaalaanna uu yahay. Marka saddexdaas ayaan isleeyahay waa faa'iidooyin ama strength, waxyaaba uu ku wanaagsan yahay nidaamkan.
Hagaag, marka Mahad, haddana waxaa imaanaysa su-aal ah: haddii saddexdaas qodob ay faa'iidadiisu tahay, maxay noqon karaan cilladaha uu leeyahay nidaamka horeeya guuleysta?
Dabcan wax kastoo faa'iido leh way leeyihiin limitations ama waxyaaba uu ciladana uu ku leeyahay. Ciladaha nidaamkan afar ayaan hadda kusoo koobi karnaa. Midda koowaad waxa matalaadda qofka ku guuleysanayo kursiga kuma xirna inuu yahay qofka majority-ga dadka deegaanka ay u codeeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu qof ku guuleystay number aada u yar, tusaale ahaan shan lix qof cod oo kale inuu murashaxiintii la baratamaysay inuu uga qaadaya laga yaabaa. Marka taas macnaheedu waxa waaye qofka kursiga ku guuleystay kama dhigna dhammaantood. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan haysanin codka ama kalsoonida majority-ga ama dadka ugu badan ee markaas codeeyey, laakiin codkii ku guuleysteen. Labo, ciladiisa kale waxa waaye nidaamkan Codadka ka dheer codadka uu u baahnaa qof inuu ku guuleysto iyo codadka qofka aan aada looma daryeelo, looma xisaabiyo. Saddex, nidaamkan wuxuu dalbanayaa ama loo baahan yahay in deegaan doorasho loo sameeyo kuraastii, oo kursi kastoo meeshii laga soo dooran lahaa la geeyo. Maadaama la yiri beel ayuu ku salaysan yahayna, beelaha qaar hal meel ma wada degana, oo waxaa laga yaabaa laba saddex deegaan oo aada u kala fog beelaha qaar ay degan yihiin. Marka haddii kursigii la geeyo hal deegaan oo beesha weyn jufo ka mida ay ku badan tahay oo kale, waxay markaa faa'iido u tahay jufadii deegaankaas ku badneed, iyadoo jufooyinkii kale ee beesha ka tirsanaa kursigii qeyb ka lahaa laakiin deegaano ka fog deganaana ay u tahay fursad culays ay ku noqonayso. Ugu dambeyn, cilladda afaraad maaragtay nidaamkan leeyahay waxa waaye qofka ugu shacbiyadda badan ayaa markastoo guuleysanayo. Marka waxay u badan tahay matalaada dumarka inuu maaragtay aada u hoos ugu dhacdo. Soomaalida waa dad macnaha ragga ay hormuud u yihiin. Mar haddii doorasho furan oo beesha gabar iyo wiil intii u tartami karto kursiga ay u tartanto, waxay u badan tahay codadka ugu badan in la siiyo dad rag ah. Marka taasna cillad maaragtay ayuu ku yeelanayaa, taasoo ka duwan nidaamka matalaadda isu dheelatiran ee liiska xiran. Nidaamkaas waxaa codadka iyo inta liistiga ay soo gudbinayaan xisbiyada controlaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Marka nidaamkaas wuxuu xaqiijin karaa matalaad maaragtay ilaa ay xad in ay helaan dumarkii golaha sharci dejinta.
Hagaag, marka Mahad, nidaamkan marka ma yahay mid keenaya doorasho qof iyo cod ah oo aad maaragtay beesha caalamka iyo dowladduba ay ugu ololeynayaan, shacabkuna ku rajo wen yihiin? Haddii uu keenayo se, sidee ayuu uga shaqayn karaa Soomaaliya?
Maxmed, nidaamkan horeeyaa guuleysto inta aanan sharaxin qaabka u shaqeynayo, waxaan fiican inaan dib isku xasuusino 2016-kii wixii dhacay. 2016-kii waxaa dhacday doorasho golaha shacabka, 275-ta xildhibaan waxaa soo doortay dad ka badan 14,000 oo qofood, laakiin xildhibaan kasta waxaa u codeeyey, kursi kasta waxaa u codeeyey 51 qofood oo jufada markaasi u tartamaysay kursigaas ka tirsanayd. Dowlad goboleedyadan waa la geeyey kuraasta. Nidaamkan hadda horeeyaa waa la geeyey kuraasta. Nidaamkan hadda horeeyaa guuleysta qaabka uu u dhigan yahay ee loo soo jeediyey ma ahan qaab oo qof iyo cod ah ma ahan. Waxaa ku jiro sifooyin badan uu lahaa nidaamkii doorashadii dadbaneyd ee 2016-kii, waxyaabo badanna oo laga bedelay oo laga sii casriyeeyna way ku jiraan. Midda koowaad, nidaamkan wuxuu u furan yahay keliya inay is-sharaxaan beesha kursiga iska leh unbaa is-sharaxi karto. Marka waxaa furan codeeyihii waa furan yahay, oo tusaale ahaan degmada kursiga la geeyey dee dadka degan oo dhan way u codayn karaan kursiga qofka ay rabaan, laakiin dadka oo dhan uma furna inay isku sharaxaan kursigaas, oo kursiga beel gaara ayaa isku sharaxi karto. Marka taasaa keenaysa in nidaamkan uusan ahayn qof iyo cod, laakiin uu yahay doorasho toos ah oo deegaanka ka dhacaysa, laakiin weli beeshii iyo kursigeedii aanan wax isbeddel ku imaanin. Labo, nidaamkan wuxuu soo jeedinayaa in kursi kasto si gaar ah loo doorto. Waxaanan caddayn guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kaalintiisa iyo in loo baahan doono guddiyo doorasho ee heer maamul goboleed iyo sida wada shaqeyn lahaayeen. Weli iyadana modelka hadda la soo jeediyey kuma caddo.
Hadda ma jiraan guddi doorashooyin oo heer gobol?
Maya, ma jiraan. Keliya waxaa jiro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka keliya ayaa hadda mandate u haysto inuu doorashada qabanqaabiyo. Saddex, Nidaamkan wuxuu soo jeedinayaa in kuraastii la geeyo deegaanadii, degmooyinkii in la geeyo ayuu soo jeedinayaa. Marka la fiiriyo marka xaaladda amni iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka jirto, waxaanan weli caddayn xildhibaanada matelo deegaanada Somaliland oo kale iyo deegaanada kale oo koonfurta ku yaallo laakiin aanay dowladda ka talin, sida ay u suuragalayso in loo soo doorto deegaanka, ileen waa in kursiga degmo la geeyo si looga soo doorto. Marka iyadana farsamo ahaan qaabkii loo sameyn lahaa weli ma cadda. Afar, matalaada dumarka iyo maaragtay iyadana weli modelkan ma caddaynayo, oo tusaale ahaan hadda dumarka 24% ayay ka yihiin golaha baarlamaanka oo aqalka sare iyo golaha shacabka isugu jiro. 2016-kiina doorashadii dadbaneed ee dhacdayna kuraasta ay dumarka u tartami karaan waa la calaamadeeyey oo dumar keliya ayaa u tartami kara ayaa layidhi. Sidaas ayay kuraas badan dumarka ku heleen. So hadda waxaan caddayn ma isla kuraasta hadda ay dumarka ku fadhiyaan ayaa la dhihi doonaa dumar keliya ayaa u tartami doono, haddii beelihii ay dumarkaas matelaayeen ay qaarkood ku andacoodaan in bal sanadkan beelo kale ay dumar matelaan, waxa laga yeelayo weli ayadana ma caddo. Ugu dambeynna nidaamkan ma caddaynayo sida dad ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa dalka barakac ku ah, sida ay matalaad ku helayaan, sida uga qayb galayaan doorashada. Keliya inay codeeyaan ma ahane, sidee iyaga ay fursad uga heli karaan loogu codeeyo, nidaamkan ma caddaynayo. Marka waa doorasho, laakiin lama dhihi karo waa doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabaha aan sheegay ayaana muujinaya inuusan ahayn doorasho qof iyo cod ah.
Mahadow, maxaa tala ahaan usoo jeediseen?
Maxmed, doorasho kasta oo ay tahay in lagu ansixiyo sharciga doorashooyinka waa inay noqotaa mid keenaysa doorasho xor ah oo xalaal ah oo qeybaha kala duwan ee bulshada dareemayaan in la metelay oo golaha baarlamaanka metelaad ay ka haystaan. Sidoo kalena doorashada waa inay noqotaa, ama hanaanka doorasho ee sharciga lagu baasgaraynayo waa inay noqotaa mid keenayso midow, macnaha qaran ahaan in dalka mid midaynayso loo arko, in ay keeni karto in murashax lagu doorto barnaamijka siyaasadeed iyo aqoonta iyo waxyaabaha uu leeyahay haddii la doorto u qabanaya dalka. Waana nuxurka doorashadana dimuqraadiyadda waa intaas, in dadka dimuqraadiyadda waa intaas, in dadka ideas iyo fikrado iyo barnaamijyo siyaasadeed oo ay rabaan in haddii fursad loo siiyo ay dalka ku horumariyaan inay soo bandhigaan, barnaamijyadaasna dadka ay ku kala xushaan. Wixii aanan marka ahayn doorasho noocaas ah, gaar ahaan 2020-ka oo aan hadda bilowgeeda joogno, 2021-ka doorashada la rabo inay dalka ka dhacdo, haddii aanay ahayn marka doorasho oo qof iyo cod keeni karta in dadkii ay ka dhexayso oo dhan ay ka wada tashtaan, modelka la qaadanayo ee looga gudbayo 2020-ka iyo 21-da inuu noqdo mid ay ka wada tashteen dowladda federaalka ama goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda iyo bulshada rayidkii, dhammaan inta danaynayso isteega ku leh arrintan inay ka wada munaaqashoodaan, isla noqoto mid lagu dhaqangeliyo iyadoo dadkii ay khusayso oo dhan iska wada kaashanayaan.
Waa mahadsan tahay, Mahad. Sidoo kale way mahadsan yihiin dhegaystayaasha nala dhegaysanaya podcastigeeni saddexaad ee Somali Public Agenda oo aan uga hadlaynay doorashooyinka. Podcastiyo kale oo badan insha Allah ayaad dhowaan dhagaysan doontaan. Warbixintan aan falanqeynay iyo warbixinadeena oo dhan waxaad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan ciwaanada aanu ku leenahay baraha bulshada sida Twitterka, Instagramka iyo Facebooka, oo dhammaantood aan ku isticmaalno ciwaanka @SomaliPublicAgenda.